Halgankaa oo socday qarni iyo badh in ka badan waxaa dadka deegaanku u bixiyeen naf, maal iyo wixii ay haysteen. Maanta bulshada Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maalintii ay heli lahaayeen hannaan dowladeed oo u qalma halgankaa ay ku naf waayeen boqolaalka kun, malaayintuna ku agoomoobeen, intaa in ka badanna ku caydhowday. Guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, barnaamij siyaasadeedka aan doonayo haddii aad kalsoonida codkiinna igu aamintaan inaan dowladda ku hoggaamiyo waxaa saldhig u ah tayo hoggaamineed, talo waxgarad iyo wadatashi doonis dadweyne, dad iyo dowlad wada jira. Aan ku horraysiiyo waa kuma musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa muwaadin reer Waqooyi Bari ah, ku dhashay magaalada Laascaanood 1967-kii, haysta waxbarashada jaamacadeed, ganacsade iyo siyaasi faham buuxa ku leh marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gobolka iyo tan caalamka, saaxiibo badanna ku dhex leh ganacsatada, baxda waxbarashada, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hogaamiye leh dabci iyo aragti qoto dheer oo jihaysan oo jihayn kara bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aniga oo tiir dhexaad u ahaa wadatashiyadii iyo abaabulkii waxgaradka maamulka SSC Khaatumo lagu dhisay. Waxaan ahay musharax hogaamiye ah oo tala wadaag la ah haldoorka iyo hormuudka bulshada ee doorka weyn ka soo qaatay halganka iyo dowladiska, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta. Waxaan ahay musharax awooddiisa isugu geynaya hanaqaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hogaamiye horseedi kara midnimo bulsho oo sal adag leh iyo jiritaan sugan. 2 sano uu jiray maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, waxaan udubdhexaad iyo hogaamiye aan looga maarmin arrimaha difaaca deegaanka iyo isku haynta hormuudka siyaasadda, dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan hormuud ka noqday in deegaanku helo jawi xasilooni siyaasadeed oo ku dhismay maamulka hadda muddaxileedkiisu dhammaaday. Guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, musharaxnimadaydu waxa ay ku timi doonis dadweyne iyo wadatashi haldoorka bulshada oo garowsaday in talada dowlad goboleedka Waqooyi Bari aysan ka maarmin hogaamiye dowlad yaqaan ah, dadkana isku wadi kara marxaladan muhiimka ah. Waxaan garowsaday inaan noqon karo musharax iyo hogaamiye badbaado u noqon kara midnimada gudaha, maadaama aan ahaa daljoog dadka la dareen ahaa maalmaha adag, dhaqanyaqaan dhowra doorka dhaqanka iyo isku haynta bulshada iyo dowladnimada. Waxaan ahay musharax ay hareer joogaan horweyntii bulshada iyo haldoorkii deegaanka, musharax midayn kara codka, cududda iyo mudanka siyaasadeed ee u heellan helitaanka isbeddel dhab ah. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, labadii sane ee tegey hay-adaha dowladda ee maamulku waxay la daala dhacayeen duruufo dhaqaale iyo hoggaan xumo, iyadoo la haystay fursado looga faa'iidaysan karo aqoon-yahanka iyo xirfadlayaal isaga yimid dunida si ay u taageeraan dowlad dhiska. Waxaan aaminsanahay in dowladnimada Waqooyi Bari aan ku hagi karo hilinka toosan ee looga faa'iidaysan karo kartida bulshada, anigoo wadatashi, hal abuur iyo hoggaamin loo dhan yahay ku jihayn doona dadweynaha. Haddaba barnaamij siyaasadeedkaygu waa mid dib u milicsaday fursadihii la lumiyey, garanayana howlaha mudnaanta leh ee ina hor yaalla 5ta sane ee soo socda iyo marxaladaha xasaasiga ah ee ina sugaya. Bulshada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wakiil ka ah dadweynaha waxay xaq u leeyihiin inay helaan hogaamin midaysa, hoggaan mideeya dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo cududooda, hoggaan u adeega ee aan ka adeegan, khabiir yaqaan doorka baarlamaanka iyo dowladnimada iyo matalaadda bulshada, garanaya iskaashiga iyo xidhiirka golayaasha dowladda, hogaamiye dhisi kara hay-ado dowladeed oo shaqaynaya, nidaam dowladeed oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay ay dabar u yihiin, hoggaan u dhisa dowlad iyo maamul loo siman yahay oo aan ku koobnayn koox gaara.
Hoggaan u horseeda horumar iyo xasilooni siyaasadeed, hoggaan ixtiraama oo qadariya dastuurka iyo hannaanka dowladnimada, hoggaan dhisa nidaam iyo dowlad leh kala dambayn iyo isqadarin ku dhisan cadaalad oo aan ku dhisnayn eex, boob iyo isgarbin. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.